Maamulka Jubbaland ayaa si kulul uga jawaabay war dowladda Soomaaliya ay ka soo saartay doorashada ka dhaceysa maamulkaasi Jubbaland.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa jawaab ka bixiyey war-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya, taas oo looga hadlay habraaca doorashooyinka Jubbaland oo la doonayo inay Jubbaland u hogaansanto. Warka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya ayaa ka koobnaa shan qodob, iyada oo la faray maamulka Jubbaland inay raacaan habraaca Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya ee doorashooyinka. Haddaba maamulka Jubbaland ayaa jawaab ka bixiyey war-saxaafadeedkaasi, iyaga oo sheegay in gebi ahaanba ay kasoo horjeedaan warka kasoo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha maamulka Jubbaland ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay maalmihii dambe cadaysatay faragelin ay ku sameynayso dastuurka, maaliyadda, amniga dowlad goboleedyada, gaar ahaan Jubbaland. Jubbaland ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay oo ka koobnaa saddex qodob sidoo kalena lagu sheegay in doorashada Jubbaland, ha ahaato xulista xubnaha baarlamanka, doorashada madaxweynaha, halka lagu qabanayo iyo amniga intaba ay mas-uul ka tahay Jubbaland.